Assalaamu calaykum. Ma ahayn gantaal, ma ahayn duqayn cirka ah, mana ahayn maraakiib dayax-gacmeedyo sirdoon oo raadinayay. Waxay ka baareen meel walba Ciraaqna, waxay ka baareen waqooyi ilaa Koonfur. Waxay dhigeen kumanaan kamarado kuleyl ah, waxayna hawada u direen boqolaal diyaaradood oo aan duuliyo lahayn si ay u helaan halka uu ku dhuumanayay, laakiin weligood ma aysan gaarin Saadaam Xuseen. Dhowr bilood ayaa dhammaaday, waxaana ololihii ugu weynaa ee dabagalka taariikhda ciidanka Maraykanka isku beddelay fowdo niyijab leh oo ka dhex aloosan qolalka howlgallada. Kumanaan qof ayaa la xiray, boqolaal baaritaano ahna waa la sameeyey, balse looma dhowaan yoolka. Albaab kasta wuu xirnaa, iskuday kastana guuldarro ayuu ku soo dhammaaday, ilaa uu albaabku ka furmay gudaha, halkaas oo uu ka soo baxay khiyaanoolihii bixiyey xogta goobta Saadaam. Ma ahayn qof ka yimid Mariiniska ama CIA-da, balse wuxuu ahaa ninkii ugu dhowaa ee uu ku kalsoonaa, nin si fiican u yaqaanay sida Saadaam u dhuunto, halka uu seexdo iyo goorta uu dhaqaaqo. Qaybtan waxaan idinku soo bandhigaynaa sheeko ku bilaabatay hal eray kuna dhammaatay in la gaaro Saadaam, meelihii uu u haystay inay ugu ammaan badnaayeen, iyo sida nin aan la aqoon uu mar kale nolol ugu soo celiyey ololihii ugu weynaa ee dabagalka taariikhda gumaysigii Maraykanka ee Ciraaq. Nala soco ilaa dhammaadka, balse hadday tahay markaadii kugu horreysay ee aadna soo booqatid, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanidin. Kadib dhicistii Baqdaad bishii Abriil 2003, waxaa bilaabmay tartan waali ah oo lagu raadinayo, Allah u naxariistee, madaxweynihii dalkaas Saadaam Xuseen. Hase yeeshee, jidkii lagu qaban lahaa Saadaam Xuseen ma ahayn mid lagu goglay teknolojiyad casri ah, mana ahayn dayax gacmeedyo habeen iyo maalin dul wareegaya Ciraaq. Bilowgu wuxuu ka yimid waddo gebi ahaanba ka duwan. Ma ahayn duqayn cirka ah, mana ahayn faragelin calaamado taleefan, balse wuxuu ka yimid darawal hore oo hor fadhiistay baarayaashii Maraykanka, kadib cadaadis xooggan iyo jirdil loo geystayna isku dhiibay, dabadeedna ku dhawaaqay ereygii ay bilo sugayeen: Almaslaad. Magac aan ku jirin wax liis ah, aanan ku soo bixin warbixin sirdoon oo hore, laakiin daqiiqadahaas wuxuu furay xariggii ugu khatarta badnaa ee howlgalkii dabagalka. Darawalkaas oo la qabtay 1dii Disembar 2003 wuxuu ku jiray diiwaanada ciidamada gaarka ah ee Maraykanka, naaniistiisuna waxay ahayd Ninkii Cayilaa. Magaciisa dhabta ahna laguma xusin dukumentiyada rasmiga ah ama warbixinada sirdoonka, balse waxa la hubo wuxuu ka tirsanaa qaraabada aadka ugu dhowaa Saadaam Xuseen, isagoo lahaa doorka saadka iyo wehel ahaan. Cadaadiskii waraysiga kadib, wuxuu u sheegay Maraykanka magaca Maxamed Ibraahim Cumar Almaslaad, shakhsi gebi ahaanba ka maqnaa maskaxda baarayaasha, balse si kedis ah u noqday xarunta shakiga. Sida ku cad dukumentiyada Maraykanka, darawalkan waxaa loo arkayey tixraac aasaasi ah, maadaama uu lahaa aqoon faahfaahsan oo ku saabsan shabakadda xiriirka ee Saadaam iyo dadka la socday kadib markii uu dhuntay. Ma uusan ku ekaan bixinta magac, wuxuu sharaxay dabeecadda xiriirka u dhexeeyey Almaslaad iyo Saadaam iyo xarigga isgaarsiinta ee u dhexeeyey madaxweynihii la dabagelayay iyo haraadigii nidaamkiisa. Maalmo xiriir ah, darawalku wuxuu noqday qayb ka mid ah kooxda baaritaanka, isagoo ka qayb galay inta badan waraysiyada, kuna weheliyey tallaabo kasta oo ciriiri gelisay goobta raadinta. Halkaas ayay Maraykanku ku fahmeen in Almaslaad uusan ahayn xarig kale oo dheeraad ah, balse uu yahay xudun dhexe oo ka mid ah shabakad dhaqdhaqaaq iyo isgaarsiin ah oo ka baxsaday kormeerka bilo badan. Sida uu sheegay askari Maraykan ah oo lagu magacaabo Eric Maddox, hogaamiyaha kooxda baaritaanka ee cutubka sirdoonka ee loo xilsaaray raadinta bartilmaameedyada qiimaha sare leh, darawalkan wuxuu ahaa furihii dhabta ahaa ee ka wareejiyey kiiska waraysiyo kala firdhan una beddelay qariirad isku dhafan oo si toos ah u gaaraysa Almaslaad, kana sii gudbaysa bartilmaameedka ugu muhiimsan oo ahaa Saadaam Xuseen. Almaslaad Korneyl Maxamed Ibraahim wuxuu ahaa magac aan cidina aqoon, kana baxsan wareegyada amniga ee ciriiriga ah. Warbaahinta kama uusan muuqan, mana uusan gelin liisaska waaweyn ee sirdoonka Maraykanka, laakiin dhab ahaantii wuxuu ka mid ahaa furayaasha shabakadda gaarka ah ee Saadaam. Wuxuu ka mid ahaa dadka ku helinayey muuqaalkiisii rasmiga ahaa ee ugu dambeeyey ee Baqdaad ka hor inta aanu dhuuman. Habeenkii 2da Disembar 2003, Almaslaad wuxuu ku dhacay gacanta ciidamada Maraykanka. Waxaa si deg deg ah loogu wareejiyey qol baaritaan oo goob sir ah ku yiilay.
Halkaas oo Eric Maddox uu ku sugayey, garabkiisana joogay ninka cayilan, darawalkii noqday tixraaca howlgal muhiim ah. Darawalku wuxuu mar walba ku celcelinayey in Almaslaad uusan ahayn shakhsi labaad, balse uu yahay xarig nololeed oo nidaamka Saadaam ah, furaha laga yaabo inuu si toos ah u horseedo meesha uu ku dhumanayo. Markii Almaslaad uu galay qolka baaritaanka, Maddox wuxuu si toos ah ugu yidhi: "Ma adigaa Maxamed Ibraahim? Waan ku raadinayey." Almaslaad si deggan ayuu ugu jawaabay, wuxuuna ku yidhi: "Aniguna waan ku sugayey." Laakiin arrinta sidaas uma fududayn. Saacadaha ugu horreeya Almaslaad wuxuu galay aamusnaan buuxda. Wax walba waa uu inkiray, isagoo galay go'doon nafsi ah oo adag. Halkaas ayuu ka bilowday wejigii wasaqda ahaa ee baaritaanka. Maddox wuxuu hortiisa dhigay liis 40 magac ka kooban, qaraabo, walaalo, ilma adeero iyo saaxiibo hore, kuwaas oo horay loo xidhay. Wuxuu si cad ugu yidhi: "Dhammaantood waa wax xabsi ku jira. Haddii aad rabto in la sii daayo, adiga ayaa yaqaana wixii aad dhihi lahayd." Waxay ahayd hanjabaad u eg heshiis. Si kastaba ha ahaatee, Almaslaad wuu aamusnaa. Indhihiisu way dhaqaaqeen, balse afkiisu waxba ma odhan. Kadib waxaa loo soo bandhigay ikhtiyaar labaad: abaalmarin lacageed oo malaayiin dollar ah oo ku xidhan xog horseedaysa qabashada Saadaam Xuseen. Dabadeedna waxaa la siiyey garaacii nafsiyadeed ee ugu cuslaa, waxaana lagu yidhi: "Adiga keliga ayaa joojin karta dagaalkan hadda socda." Laakiin Maddox wuxuu si taxadar leh u kormeerayey muuqaalkiisa. Markii laga hadlayey Tikriit ama Al Cawja, wax falcelin ah ma uusan samayn, balse marka la xusay Alduur iyo miyigeeda, wax walba waa ay isbedeleen. Murqaha wejigiisa ayaa adkaaday, indhihiisu si deg deg ah ayay u dhaqaaqeen, gacantiisuna si khafiif ah ayay u gariirtay. Markaas ayuu jebiyey xayndaabkii aamusnaanta, wuxuuna yidhi hal jumlad oo beddeshay jihada baaritaanka: "Haddii aad rabtaan inaad heshaan, ka baara meel aan lahayn koronto, qalab ama calaamado." Waxay ahayd tilmaamtii ugu horreysay ee aan tooska ahayn ee ku saabsan goobta uu ku sugnaa Saadaam Xuseen. Wuxuu si dadban u sheegay in Saadaam uusan isticmaalin taleefon, uusan ku noolayn guri caadi ah, balse uu ku jiro meel gebi ahaanba go'doonsan, aanan lahayn kuleel, gariir ama isgaarsiin. Kadib aamusnaan dheer, wuxuu kor u qaaday indhihiisa oo uu yidhi: "Waxaa jira meel koonfurta Tikriit, Alduur, tuulooyin duug ah oo leh godad aan la isticmaalin sannado." Markaas cod daalan ayuu ku soo gebagabeeyey: "Waan idin geynayaa halkaas, balse waa inaan islamarkiiba tagnaa." Howlgalka Red Dawn, laga bilaabo hagista Almaslaad ilaa ka soo saarista Saadaam godka. Kadib saacado waraysi ah, Almaslaad wuxuu si cad u sheegay in Saadaam uusan mar dambe guurguurin, balse uu degan yahay xuduud kooban oo koonfurta Tikriit ah, gaar ahaan Alduur keliya. Ma uusan tilmaamin juqraafi ahaan. Wuxuu aqbalay in uu la socdo ciidamada goobta, isagoo adkeeyey in degdega uu yahay qodobka go'aaminta. Iyadoo taas laga duulayo, hoggaanka Maraykanku wuxuu dejiyey qorshe weerar ah oo loo bixiyey Operation Red Dawn, waxaana la go'aamiyey laba bartilmaameed oo isku dhow oo ku yaala dhul ku yaala meel beer ah oo miyi ah. Weerarkii ugu horreeyey wuxuu dhacay waa berigii 13-kii Disembar 2003. Ciidan wadajir ah oo ka koobnaa qaybta afraad ciidamada gaarka ah iyo ciidamada sirdoonka militariga Maraykanka ayaa dhaqaaqay. Almaslaad wuxuu ku jiray kolonyada, isagoo xiran oo la ilaalinayo, balse si feejigan u eegaya jiha kasta. Beerta koowaad waa la galay. Dhismayaasha, geedaha, bakhaarada cawska iyo beeraha, sidoo kale biyomareennada waa la baaray. Waxba lama helin. Kooxdu waxay u gudubtay goobta labaad. Baaritaan qoto dheer kadib, waxba lama helin. Meesha way saxnayd, balse Saadaam ma uusan joogin dusha sare. Markii dib loogu noqday Almaslaad oo laga soo dejiyey gaariga, lana weydiiyey si toos ah halka uu Saadaam joogo, sida ay sheegeen saraakiil badan, wuxuu yidhi: "Waxaad ka raadinaysaan meel qaldan, gudaha meesha saxda ah." Wuxuu dalbaday in dib loogu celiyo gudaha beerta. Markan tallaabooyinkiisu waxay ahaayeen kuwo ujeeddo leh. Wuxuu istaagay meel carro ah oo caadi u muuqata. Carro ayuu ku laaday lugtiisa, gacantiisana dhulka ayuu ku tilmaamay. Askartu waxay u dhowaadeen geeskaas. Markay ka qaadeen carrada, waxaa soo baxay loox camuud ah oo si xeelad leh loo qariyey. Markii daboolka laga qaaday, waxaa muuqday albaab alwaax ah oo fudud, kana hoos maraya god toosan oo cariiri ah, qiyaastii 2 mitir oo aad u qoto dheer. Markii iftiinka gudaha loo daaray, nin leh gar weyn, wejigiisuna daalan yahay, dharkiisuna ay jeexjeexan yihiin, si deggan ayuu u yidhi: "Anigu waxaan ahay Saadaam Xuseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Ciraaq."
Askartu waxay hoos ugu dhaadhaceen godka, waxay qabteen Saadaam Xuseen oo ka jiideen gacmaha, kuna soo saareen si xoog ah. Sida mar dambe lagu xusay warbixinno iyo saxaafadda Maraykanka iyo Ingiriiska, Saadaam wuxuu la kulmay riixriixid iyo laad inta la soo saarayey. Waxaa sidoo kale la sheegay in tarjubaan Ciraaqi ah oo haystay dhalashada Maraykanka, magaciisana lagu xusay Saami ama Samiir, uu dharbaaxo u geystay Saadaam kuna yiri erayo gaf ah. Inkastoo arrintan aan lagu xusin bayaanada rasmiga ah ee ciidanka Maraykanka, haddana waxay ku soo baxday markhaatiyo af ah iyo dib u sheegid warbaahineed, taasoo ka dhigaysa sheeko laysla dhex marayo oo aan si buuxda loo xaqiijin. Godkii loo bixiyey Godka Caarada ma ahayn meel gaar ah oo Saadaam ku dhuuntay maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa, balse wuxuu ahaa isla hoygii uu ku laabtay 40 sano ka hor, kadib markii uu ka qayb qaatay iskudaygii dilka Cabdulkariim Qaasim, madaxweynihii hore ee Ciraaq, sannadkii 1959-kii. Sida uu xaqiijiyey qareenka Saadaam Xuseen, Khaliil Alduleymi, Saadaam si fiican ayuu u yaqaanay hoygan, wuxuuna garanayey qaab dhismeedkiisa iyo marinadiisa. Wuxuu ka doortay tobanaan meelood maadaama uu badbaadiyey yaraantiisii, wuxuuna aaminsanaa in uu mar labaad badbaadin doono. Laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ahaa in hoygan taariikhiga ah uu noqon doono sababta dhammaadkiisa. Markii la weeraray, daboolka koro ma ahayn caaro keliya, balse wuxuu ahaa lakab si xeelad leh loo qariyey oo ka samaysan filiin, korkana looga daboolay loox adag oo qarinayay jaranjaro leexsan oo hoos u degaysa. Waxyaabihii laga helay godka hoostiisa. Markii ciidamada Maraykanku heleen madaxweynihii hore Saadaam Xuseen oo ku dhuumanaya dhulka hoostiisa 13-kii Disembar 2003, intii lagu jiray howlgalkii Red Dawn ee tuulada Alduur, koonfurta Tikriid, baaritaanadu waxay muujinayeen alaabooyin shakhsiyadeed oo yaalay hoyga. Ma jirin qalab isgaarsiin, qariirado ama qalab sirdoon, balse faahfaahinta yaryar ayaa muujinaysay nolol nidaamsan oo si taxadar leh loo qorsheeyey. Waxaa jiray roog salaad oo si hagaagsan gees loogu dhigay, agtiisana waxaa yiilay kitaab yar oo Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale waxaa yiilay sanaadiiq ay ku jireen tubaako iyo cunto qalalan oo kooban, oo ay ka mid tahay qubus albaaja, mid ka mid ah cuntooyinka miyiga Ciraaq aadka looga cuno. Sidoo kale waxaa jiray qalab yar oo waxduuba oo loo malaynayo in Saadaam uu ku duubi jiray khudbadihiisii la baahin jiray intii uu qarsoonaa, taasoo muujinaysa in uu weli la hadli jiray taageerayaashiisa, kana diri jiray fariimo warbaahineed oo xisaabsan isagoo ku jira go'doon buuxa. Sidoo kale waxaa godkaas laga helay waraaqo shakhsiyadeed oo qaar ka mid ah uu isaga gacantiisa ku qoray, kuwaas oo xambaarsanaa magacyo saraakiil hore iyo hogaamiyaal goobjoog ah oo ka tirsan kooxaha iska cabinta Ciraaq. Waxaa kale oo la helay sanduuq bir ah oo yar oo ay ku jireen ku dhowaad $750,000 oo lacagta Maraykanka ah, sida ay diiwaan geliyeen ilaha Maraykanka kuna magacaabeen money box, taasoo muujinaysa inuu haystay miisaaniyad deg deg ah oo uu ku daboolo baahiyihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa si qarsoodi ah. Sheekada labaad waa milkiilaha beerta. Sheekadan labaad xarigu kama bilaabmo magaca Korneyl Maxamed Ibraahim Almaslaad sida sheekada koowaad sheegtay, balse qaar waxay rumaysan yihiin in khiyaanadu aysan ka imaan ilaaladiisa ama darawalkiisa, balse ay ka timid meel ka sii dhow, dadkii dhulka lahaa laftooda. Qareenka Khaliil Alduleymi oo aad ugu dhowaa Saadaam Xuseen kadib qabashadiisa wuxuu bixiyey sheeko gebi ahaanba ka duwan waraysiyo dhowr ah. Wuxuu si cad u yidhi: "Saadaam lama qaban ee waa la dhiibay." Alduleymi wuxuu ku eedeeyey milkiilayaasha beerta, gaar ahaan Qays Naamiq iyo walaalkiis Calaa, isagoo ku andacooday kana soo xigtay Saadaam laftiisa in ay iyagu gacanta u geliyeen. Tani waa qodobka ugu khatarta badan ee markhaati furkiisa, maadaama ay sheekada ka saarayso gacanta sirdoonka kuna eedeeyey gacanta dadka lahaa dhulkii uu ku dhuumanayey. Sida uu sheegay Duleymi, Saadaam wuxuu aaminsanaa in walaalaha Naamiq, kuwii siiyey hoy iyo cunto bilo badan, ay ugu dambeyn qiyaameen una gacangeliyeen ciidamada Maraykanka. Su-aasha adinka daawanaya idin weydiinayo waxay tahay: Godka Caaro ma ahaa khiyaanadii ugu dambeysay ee Saadaam lagu sameeyey, mise waxay ahayd khiyaanadii ugu horreysay ee si cad u soo baxda